Waxaa maanta si rasmi lagu soo gabagabeeyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera shir qaatay 2 maalmood oo lagaga hadlayey aasaaska xeerka lagu soo xulanayo xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaalo iyo waxgaradka gobolka Saaxil ayaa ugu horeyntii waxaa iyagoo halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, iyo sidoo kale xildhibaana ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho iyo Xildhibaan Dayib Xasan Gurey, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Marka dambe unbaa la arkaa wixii qalinka lagu qorqorayay isagoo guri dhisana. Maanta arrintaa aynu wareejinayna fikirkii waa ka mustaqbalka ka muuqan doona golaha guurtida, mustaqbalka qarankan u talin doona haddii Ilaahayda. Waan soo dhowaynaynaa fikirkiina, waa qaadanaynaa taladiinna. Sida aaraadu u badatana waxaanu doonaynaa haddii Ilaahayda inaanu marno lixda gobolba.
Nala gasheen haddaanu nimankaa guurtidaa nahay ee wafdiga ah, sidaa wax noogu dhiibateen ama nala gasheen haddaanu nimankaa guurtidaa nahay ee wafdiga ah, sidaa wax noogu dhiibateen ama wax noogu dhiibteen baanu u gaadhsiin doonnaa halkii aanu ka nimi.
Waxaa laynaga rabaa qoladii idinka horraysay, ilaa idinba dhaxal baad u badan tihiine, Afrikay gaadhsiiyeena sida raggiinna qalinka iyo warqadda sitaana aad Yurub u gaadhsan lahaydeen. Waxaa laynaga doonayaa sida waddamada colaaduhu saameeyeen ee dagaaladu ku dhaceen ay sidaynu arrinkeenna ugu xalilanay ay iyana ugu xalili lahaayeen. Waxaa laynaga doonayaa, waxaynu samaynay wixii ugu horreeyey ee maskax Afrikaan ka yimaada iyadoo aan caalamku cidnaba ka gacan siin. Waxaa la doonayaa markaa maanta inaynu adduunka tababarno.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay, aragtiyadoodana ka dhiibtay habka lagu soo dooranayo golaha guurtida ee Somaliland, salaadiin iyo cuqaasha ku dhaqan gobolka Saaxil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Doorto qaab xulasho ah, haa, anigu fekerkayga waa taageersana.
So in lagu soo doorto qaab xulashaa guurtida waan taageersanay.
Anigu ma taageersanin in hab xulasho ah lagu soo doorto, sababtoo ah waxaan imtixaankii qabyaaladda la yilaa baynu kaga baxayna.
Taageersanin in hab xulashaa lagu soo saaro. Waxaan taageersanahay in ku guurtida iminka joogta 5 sano loo jadiidiyo yaan taageersanahay.
In loo kordhiyo ayaanu taageersanahay.
Waxaan anigu waan ka soo horjeedaa in sidii hore loo doorto oo ay soo xulaan madax dhaqameedku. Waxaan uga soo horjeedaa waddadii markii hore aan wax ku doorannay waa laga baydhay.
Waan ugu xanaamsanayay in la soo xusho, waana sababeynaya waxa loo soo xulanayaa. Dee waxa weeye, horena waan uga hadlay, meesha masiirkii Somaliland ee ugu sarreeyey weeye.
Somalilander baan ahay, cidiida naftisaa dee ma jirto. Markaan ahay muwaadin caraba, markaan ahay caaqil carbeed, markaan ahay aniga cidiiima joogto golaha guursida. Soomaad garan, muwaadin Somalilandana baan ahay.
Waxaa lagu soo dooranaya habkii hore lagu soo dooran jiray ayaa anigu aaminsanay fikradahaan lagu soo doorto. Sababtuna waxa weeyaan, doorashooyinka gabadha loo laga soo waariyey, waxa laga soo waariyay waxa soo doono way taqaanaa.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.